Golayaasha qaranka, wasaaradaha, gaar ahaan wasaaraddayada oo runtii aadna u fududeeyey, aadna u dardargeliyey in ay noo qalabka kan maanta halka jooga ee eershyada iyo biyo mareennada culvertska loo yaqaano, lacagtiisa iyo cashuurihiisa iyo hawshiisa oo dhan fududeeyey oo bixiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay saaka halka inaan ku rogayno dhammaan eerashyadii guud ahaan waddada ilaa Ina Afmadoobe ilaa Ceergaabo. Wixii wadda biyomareenna inaga goona ama inaga xumaa, qalabkoodii maanta waa kan halka yaalla, waa inaga halka sidna. Insha Allahu si deg dega baa loo bilaabi doonaa. Qalabkaasi waxa weeye waa qalabka dhul fog baa laga keenay, malaayiin doolar lacaga buu inagu joogaa. Waxa weeye waa dhammaystirkii ugu dambeeyey iyo isku dubaridkii waddada.
Rabbilcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan communitiga reer Garadag. Maanta waxaanu joognaa buqcadda weyn ee Gar Adag ee caanka ah. Waxaanu joognaa crusherka, waxaanu joognaa meel nimca ka dhacday, waxaanu joognaa meel shaqo fiicani ka socoto, waxaanu joognaa meel waddo iyo in badan himilo la sugayey ay ka hirgashay. Waxaannu keennay buundooyin ka badan 53 buundo ima eerash waxaa loo yaqaano ayaannu maanta gobolkan Sanaag aanu ka daboolaynaa. Waxaanu sidnaa dhowr boqol oo waxaan ka yareen 280 buundo oo yaryar, waa la isku xidhxidhi doonaa. Waxaa sababteeda leh oo ugu horreeya oo looga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyadana looga mahad celinayaa maareeyaha guud iyo wasiirka. Anigoo ah madaxa mashruuca, maamulaha mashruuca Ceere Gaabana ah, intayadaasiba waxaanu u fataxaydanay sidii waddada Sanaag ay qaranka uga dhammaan lahayd. Gacantaanu ku haynaa. Waa nasiib badantihiin reer Sanaagow. Waxaannu idiin sheegaynaa, walaalayaal, inaan waddada sidaa u soconaysa ee buundooyinka sidaa loo samaynayo ee afarta habeennimo shaqaalo shaqaynayaan, in dad Sanaag ku noolay ay aaminsan yihiin waddadii inay maalintii Siilaanyo ka tegey ay istaagtay. Waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Waddadu maalintii uu madaxweynihii iyo dowladdii hore ay meesha ka baxday, madaxweynaha jooga halkiibuu ka sii bilaabay. Waa hal xusbi, waa hal dowladeed, waa hal ijeeddo. Waxa weeyaan waxa ku magacaabani ma aha xitaa labada madaxweyne oo qura ee waa xisbiga Kulmiya ayaa ku magacaaban, ayaa ku shaambadaysan. Haddii mid kala qabsaday iyadoo qabyo ana, Kulmiya uunbaa waxa weeyaan dhammaan.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag, waxgarad iyo maamulka degmada Garadag ayaa si weyn u soo dhoweeyey qalabkan cusub ee lasoo gaadhsiiyey dhismaha waddadaasi, waxayna ka markhaati kicin si weyna u taageereen in dhismaha waddadu marayo halkii ugu wacnayd, ayna dhammaystirkiisa ka harsan tahay muddo kooban, iyagoo sidoo kalena mahad celin ballaadhan u soo jeediyey maamulka wasaaraddaasi iyo maareeyaha iyo maariya ku-xigeenka wakaaladaasi qada sida dhaqsaha u socota ee ay ku wajaheen dhammaystirka waddada xidhiidhisa gobollada Sanaag iyo Togdheer.
Annagoo ka wakiila communitiga gobolka Sanaag ah matalayna, wixii maanta ugu qaalisanaa waddada ayaa maanta halka lagu rogayaa, degmada Garada crusherka lagu rogayaa. Meel fog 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 bay ku yimaadeen, halkii looga baahnaana maanta way yimaadeen. Waa arrin aad iyo aad muhiimaddeeda u leh. Intii ka soo shaqaysay, heer wasaaradeed, heer madaxweyne, heer maareeyayaal, in allaale intii ku lug lahayd, juhdi fara badan baa la geliyay, dhaqaalo fara badan baa ku soo baxay, baday soo mareen. Maanta waxay joogaan halkii looga baahnaa baa lagu rogayaa. Aad baan uga mahad celinaynaa heer madaxweyne, heer wasiir, heer wasaaradeed, maareeyayaasha, maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka, hay-adda shaqaalaha. Wallaahi waa arrin mucjiso ah weeye waddadani. Waxa weeye xawliga ay ku socon.
Crusherkii Garadag, degmada Garadag, waxaana soo gaadhay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Hadalka wixii la yidhi horaa loo yidhi. Waxaana soo gaadhay buundooyinkii qaaliga ahaa ee biyo mareenka baa saakana soo gaadhay oo dushayada taagan lana rogayaa. Waxa taagan oo kale maareeyi iyo maareeye ku-xigeenkii waddooyinka. Waanu soo dhowaynaynaa, Ilaahayna waa u mahadnaqayn.
Maarayihii, maariye ku-xigeenkii, dhammaantood waan soo dhaweynaynaa, degmada Garad ku soo dhaweynaynaa. Hawshana horey uga hayeen. Waxay sidaan qalabkii lagu xidhayey eershyada oo ay yidhaahdeen 52 goobood buu ku filan yahay, oo ilaa Ceerigaabo iyo ina Afmadoobe ah.
Oo ahna qaabilsanaa jiidan, waanu soo dhoweynaynaa. Waxay maanta hay-adda waddooyinku noo keentay qalabkii loogu talagalay buundooyinka, in ay dhammaantood buundooyinka in Afmadoobey ilaa iyo Ceerigaabo inta u dhaxaysa buundooyinkii ku fillaa ee geli lahaa ee biyaha sii dayn lahaa ayaanu maanta hoos joog.